Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay haynaga salaamad yeelo oo haynaga ilaaliyee. Haddii uu qofku isku arko toddobadan calaamadood, waxa uu u baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inuu la kulmo dhakhtar psychologists ah ama psychiatrists. Dhakhtarka cilmi nafsiga ayaa sida ugu dhaqsaha badan qofka lala kulminayaa. Toddobada calaamadood, ta ugu horeysa waa feeling sad or down. Waa qofka oo dareema murugo iyo inuu hoos u dhaco, inuu meel hoose tago, yacnihii qofka qabkiisii iyo qofnimadiisii inuu iswaayo oo uu isyaso oo waxba ma tarayo, qof baabaa baan ahay, nolosha daciif baan ku ahay, qof iska liita baan ahay, dhulka inuu ku dhaco oo qabkii ka lumo qofka iyo inuu murugo la noolaado. Arrinta labaad waa confused thinking, in uu aada ugu dawaqo ama uu isku qaldo fikirka saliimka iyo ka qaldan. Yacnihii marka uu malaynayo wax ama marka uu shay uu ka fakerayo inuu kala saari waayo oo uu ku dhex dawaqo oo uu ku dhex waasho, ku dhex wareero, ilaa marka dambe uu daalaba. Waxaa ma samaysaa, ma iska daysaa sidan, yacni inuu qofkii wareero marka uu fakerayo oo fakerkii uu ku dawaqo. Arrinta saddexaad waa reduced ability to concentrate, dhugta awoodda dhugeed oo qofka hoos u dhacda. Dhugta iyo focusing-ka uu qofku samaynayo ee uu shay u fiirsanayo ee uu shay focus garaynayo, qofka awooddaas qofku shay uu ku ugu fiirsado ee uu ku dhugto ee uu ku qabto oo hoos u dhacdo, oo qofkii hadalku dhinac buu ka dhaafaya. Waad la hadlaysaa, wuxuu odhanayaa, "Maxaad ii sheegaysay?" Meel buu ku maqan yahay, yacni focus-kii baa ka maqan. Jidhkiina waa joogaa, qalbigiisana meel buu ka fakeraya, waa maqan yahay, wuu isla maqan yahay. Arrinta afraad waa excessive fear or worries. Waa qofka oo cabsi la noolaada, cabsi weliba saayid ah, excessive yacnihii too much, aad iyo aada u badan, cabsi saayida qofka oo la noolaada ama werwer joogtaa la noolaada. Arrinta shanaad waa extreme feeling of guilt. Qofka oo si saayida u dareema inuu dembiilo yahay, qofka oo mar kasta inuu wax qalday, inuu dembi faraha la galay, inuu wax qaldan sameeyey mar kasta dareemaya, dembi inuu faraha la galay ayuu mar kasta ismoodayaa qofkii oo uu la nool yahay. Arrinta lixaad ee runtii iyaduna halista iyo khatarta badan waa extreme mood change. Waa qofka oo dareenkiisa ama shucuurtiisa nololeed ee maalintaasi uu deg deg isku bedelo, marna uu saru kaco, marna uu hoos u dhaco, oo markiiba qofka mood-kiisu uu deg deg isku bedelayo, si markaa fluctuation uu ku jiro oo marna uu saru kacayo, marna uu yacni feeling-kii qofka ayaa si daqiiqad daqiiqada isku bedbedelaya. Arrinta toddobaad ee haddii qofka lagu arko uu u baahan yahay dhakhtar cilmi nafsiga inuu la kulmo waxa weeyaan withdrawal from friends and activities. Waa qofka oo faraha ka qaada saaxiibadii iyo shaqadiisaba iskaga taga. Qofkii oo iskaga taga saaxiibadii, ninkii bulshaawiga ahaa uunbaa waxaad arkaysaa oo keligii meel fadhiya ama keligii cidlo fadhiistay, shaqooyinkii qofkuu hayn jiray oo uu faraha ka qaaday oo uu ka tegay. Arrintaasna waa arrinta toddobaad ee tilmaamaysa qofka haddii lagu arko inuu u baahan yahay dhakhtar psychiatrist ah oo runtii xaaladiisan Wax ka qabta oo kala taliya oo counseling joogtaa buu doonayaa. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.